Maraan kariyo, maraan codkac ka dhigo dakarkeedii, mar ani aan shiido, aan tumo oo joos aan ku daro.
Jaylaani waxa uu noo sharaxayaa mid ka mid a khayraadka baddeenna, weliba kuwooda ugu waxtarka fiican. Qubada oo ragga badda ka jillaabta ay si gaara u ugaarsadaan ayaa la sheegaa inay faa'iidooyin badan u leedahay caafimaadka. Inkastoo jillaabatada qubada iyo khayraadka kale ee badda aysan ku salayn baaritaan caafimaad oo la sameeyey, la iskuna raacsan yahay, haddana waxa ay sheegaan in suuqeedu aad u sarreeyo. Ganacsada Jaylaani oo aan ku booqannay xaruntiisa islamarkaana ku iibiyey qubada ayaan wax ka weydiinay xilliga uu bilaabay ka ganacsiga qubada iyo noocyada ay u kala baxdo.
Qubada laba qeyb waa: qaybta hoose, qaar hoose iyo qaar koray kala tahay. Qubada waa labo, laba meelaa loogu talagalay. Qaybtan saree meelaa loogu talagalay, hoosena midaa loogu talagalay. Madaxweynta waxaa loogu talagalay qaybta hoose, madaxyartana waxaa loogu talagalay qaybta kore qofka laga haysto.
Xarunta ganacsadaha waxaan ugu tagnay, sida aad arki kartaanba, dhowr xabbo oo qubada ah, kuwaas oo weli nool kadib maalmo lagu hayay xarunta. Waxa uu Jaylaani sheegay inay qubadu noolaan karto ilaa iyo bil, laakiin iyagu ay qalaan 7 maalmood kadib.
Ilaa bil way noolaanaysaa, bil way noolaan kartaa bil. Habeenkii markaan ka hoyinayna afkan biyo ugu shubaynaa, xabadkan biyo ugu shubaynaa ilaa bil. Midaana madaxyaraa, madaxweynaa la yidhahdaa idina. Madaxweyntan waxay daawo u tahay, Ilaaha baa wax daabeeyo, baabasiirka, isfakshanka, galaha tiibishada, xiiqleyda, neefta, xasaasiyadda, gaaska, gaastaroolka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, kor xanuunka, intaasay ay u fiican tahay.
Dib u xoojinta hamiyarida ragga iyo dumarka ayuu sheegay inay daawo u tahay, iyadoo rag badan oo isticmaalay ay dib u soo celiyeen natiijo wanaagsan, ugana mahadceliyeen ganacsadaha inuu ka daweeyey xanuunno hore u haystay.
Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah, middan waa madax yar, waxay daawo u tahay qofka dhiigkarka haya iyo sokorta iyo malaariyada iyo tiifowga oo joogtada ah, samboorka iyo waraabowga iyo isfiilatada, naagaha ukuxaantooda, ukuxaanta naagahana way u fiican tahay. Xagga gogosha sariirta, xagga gogosha oo sariirta way u fiican tahay, maasha Allah. Ninka raggana way u fiican tahay. Islaanta hamiga lahayn hadday subagaan isticmaasho madaxa yarta hamiya yeelane. Odayga hamiga lahayn hadduu isticmaalo subagan hamiyo yeelanaa. Madax yaraa la yidhaahdaa. Sonkortii dhiigkarkana way dejiyaan.
Dalabaadka ugu badan ee sida tooska ugu xiran xaruntiisa ayuu carabka ku adkeeyey inay yihiin xaaslayaasha, kuwaas oo qubada badankeed iibsada. Waxaan weydiinay sirta ku qarsoon qubada ee iibkeedu u gaar noqday xaaslayaasha.
Dadka xaasaska qabo, dhallinyarta marmar bay noo yimaadaan arooska ah. Ninka arooska galo wuu noo imaadaa, sidii codka cuu naga gataa. Odayaashan way noo yimaadaan, waxay naga gataan dakarkeedii. Dakarkeedii waa la qalajinayaa, waa la dubayaa, waa la tumayaa, joosaa lagu darayaa. Alxamdulilah, adiga waa maasha Allah. Adiga odayaasha way noo duceeyeen, waxayna dhaheen wiil fiican baa tahay, niyo wiil Soomaali baa tahay, war muwaadin baa tahay, war taalanti baa leedahay, war nin dhiig leh baa tahay, war waxaan baa naga qarsanaa, ma waxaan baad noo soo saartay, war nin wanaagsan baa tahay, farsamadan ayaa ku baray, war insaan baa tahay, war maasha Allah. Odayaal badan baa i ammaanay, qaar baa anka Facebooka soo dhigay. Waa kaa markaa, alxamdulilah, waxaana Ilaaha baray.
Caqabado ayuu sheegay inay mararka qaar soo wajahaan, kuwaas oo ah hadallo laga faafiyey shirkadiisa qubada ka ganacsata, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan waxba ka jirin hadalladaas oo qubadu caafimaad u leedahay dadka.
Kambani walbaba barbagandistaan leh, waanana barbagaanaya, waxbaan naga sheegaya. War waxay sameeyaan gusku qubada feegay ku daraan oo maraqay karayaan, feegay ku daraan, fegaragay ku daraan, oo kambaniga waa la iska dacaayadeynaya. 12 waa og tahay, kambani waa la dacaayadeeyaa, wax walbaa la iska sheegaa. Soomaaliya iska dhib badan tahay. Ninkii juhdi la yimaado oo yidhaah dadkaana wax u qabanayaa, ninkii yidhaah waxbaa laga sheegayaa. Waxaa la leeyahay kambaniga maasha Allah, inuu nin fiican baa tahay, war rag baa tahay, nin talent baa leedahay, war muwaadin baa tahay, waxaana dad nagu soo kordhiday, qof fiican baa tahay. Markii laga tagay laamiga ay tagaanne, kambaniga way dacaayadeynayaan, waxay leeyahay kaniini baa ku dartaan feegaraca.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha.
Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal ima guriga ima. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.